Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku hadlayay magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland waxa uu tacsi u diray bahda warbaahinta Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Maxamuud Axmed Mijir Qaadi oo ka mid ahaa saxafiyiinta ruugcadaaga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Marxuumku wuxuu ka mid ahaa rugcadaagii dhanka saxaafadda ee ummadda ku hadasha luuqadda afka Soomaaliga oo muddo ka badan nusqarni uu ka soo bilaabay shaqada warbaahinta idaacaddii Raadiyo Hargeysa oo uu ka mid ahaa wariyaashii ka howlgeli jiray wakhtigii ugu horreeyey ee idaacaddan dhidibada loo taagay. Waxaa kale uu ka mid ahaa foolaadkii ka howlgalay idaacaddii Raadiyo Muqdisho oo labadaba uu ka mid ahaa suxufiyiintii caanka ka ahayd ee barnaamijyada iyo howlgalka shaqo warbaahinta ka soo waday, isagoo markii dambena ka tirsanaa aasaasayaashii idaacaddii dibu xoraynta ee Raadiyo Halgan. Waxaanu door weyn oo shariifa ku lahaa halgankii lagu xoreeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland bilowgeedii ilaa iyo dhammaadkii qarankan dhidibada loogu taagayey. Marxuumku waxa uu xilal kala duwan ka qabtay mihnadda warbaahinta, isagoo marna noqday agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu marxuumka ku sifeeyey tiir taariikh weyn ku lahaa bahda saxaafadda Somaliland, tusaalena uu ahaa saxafiyiinta da'da yar ee ku howlan mihnadan. Kusimaha madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Bahda warbaahinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne xisbiga, waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii, bahda saxaafadda iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuun Maxamed Maxamuud Axmed Mijir Qaadi oo ka mid ahaa rugcadaagii dhanka saxaafadda ee Somaliland taariikhda ku galay. Marxuum Mijir Qaadi wuxuu ka mid ahaa rugcadaagii saxaafadda ee inta badan lagu xasuusan doono horumarada iyo maraaxilka kala duwan ee ay warbaahintu soo martay. Uu ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ah ee horumarka ka sameeyey mihnadda saxaafadda. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuum Mijir Qaadi ku tilmaamay nin wanaagsan oo dhowrsanaa, degganaa, odaytinimo lahaa, in badanna ka shaqeeyey inay Somaliland halkan ay soo gaadho. Guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ahna murashaxa madaxweynehe xisbiga Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Qoyskii, qaraabadii, eheladii, bahda saxaafadda iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.